Soo dhawaada qaar, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay xiisada ka taagan gobolka Salal iyo dagaalo kale oo iyagana ka socda gobolka Sanaag ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ethiopia iyo markaasi Eritrea oo xaaladooda aad u cakaran tahay, hub aruursi weyn oo jiro, Tigreega oo markaasi gantaallo waaweyn ku rakibtay magaalada Maqale, doonaysana inay duqeyso dhanka iyo caasimadda Addis Ababa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo sheegtay inay markaasi soo gabagabayn doonto jiritaanka maamulka Waqooyi Bari, hub iyo ciidan iyo saanad militarina soo dhoobtay magaalada Oog. Halkaas waxa aad daawanaysaan waa ciidamadii Somaliland ku qulqulaya Oog. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya oo sheegay inay 10-ka bisha wacdara dhigi doonaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay haddii wacdarahaasi oosan dagaal uusan wadin inay wax dhibaato aysan ku qabin. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Baled Xaaw oo xaalad jahwareer ka taagan tahay, Cabdirashiid Janan wacad ku maray in magaalada Doolow gacanta ku dhigi doono. Barnaamij Shargare Melfo Garcia barnaamijka kula soo Carab oo inax ku weydiiyo. In Carab soo dhawow. Maamulka Waqooyi Bari waxaa la leeyahay waxaa weerar ku ah ciidamadii Somaliland, waxay kasoo duuleen meel kasta ay jiraan. Waxaa la arkayay in wasiirka madaxtooyada Qatar ninka la yidhaahdo oo dhahaya Waqooyi Bari waan soo celi rabnaa, Laasacaanood iyo Hargeysa waan midaynaynaa, ciidamo tiro badanna way soo daabuleen. Hadalkaasi maxaa la dhihi karaa maadaama uu leeyahay Laasacaanoodna waan soo celinaynaa, ciidankee daabuleenna la arkay?
Weliyow, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nimanka hadda sida hadalkaa ku dhawaaqay ee reer Somaliland laf cidla ahay horta toobin ku hayaan. Waa la kala tegey waana la kala tallaabsaday. Maxay ahaydey maamul goboleed asagu dantiisa iskiisa u qabsanaya oo doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo la wada ogaa oo maxay ahaydey la doortay oo juhdi iyo dhaqaalihii dowladdu ay ku bixisay oo maxay ahaydey madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya ay yimaadeen ay ka khudbadeeyeen Oo ay soo calama saareen madaxweynihii.
oo juhdi iyo dhaqaale ku bax ay soo calami saareen.
Maxay ahayday howlo badan laga dhaqaajinayo oo mashruucyo fara badan loo dhagax dhigay. Madaxweynuhu 2 habeen mise 3 habeen iskaga hoyday, magaalada iska dhex marhayay isagoo iska shaanshaambinaya oo shaaha dadkiisa la cabaya. Nabadda intaa leeg ay ka jirto in ay hadda Somaliland ay dagaal intay cad intay kusoo qaado oo ciidamo ay horta intay kusoo qaado hadda ay xoog baan ku jojoogay oo Hargeysaan ku celinay xukunkayga ay tiraahdo, waa arrin aan marnaba dhacaynin.
Aad iyo aad.
Qoraxdu miyay kasoo bixi qoraxdu dhac?
Maya.
Waa maya. Markii adduunka la roon bay kasoo bixi. Marka waxaa la sheegayaa in ay nimankaasi hadda ay soo kala qaateen ciidamo aad iyo aad u xooggan oo fara badan ay soo duldhigeen oog iyo intaa ay soo dhoobeen, ayna leeyihiin dagaal baan ku qaadaynaa mar labaad. Maxay ahayday?
Dabaaldegyo sameynayaan Laasacaanood, Laasacaanood ileen dabaaldegyo waaweyn ay sameynayaan.
Aad iyo aad.
Ciidanka Somaliland Laasacaanood ku qar waaya, waana meesha xarigga ugu faraha badan loogu geysto, 400 oo maxbuus ay kaga xiran tahay.
400 oo maxbuus baa kaga jirta meesha. Ilama aha hadda intay xoog baan kusoo galaynaa oo dagaal cad baan intaan kusoo qaadno aan la wareegaynaa, ilama aha. Anuu ma sheegin haddii ay hadal kaleeto iyo waanwaan iyo sheeko kale iyo maxay ahayday arrimo kale ay imanayaan.
Wadahadal iyo waanwaan Waqooyi Bari ma yeelayso, hore u sheegtay.
Mana yeelayso arrintaas. Laakiin dagaal baan kaga wax kaga soo qaaday oo maxay ahayday dagaal baan kusoo celini, waa ma dhacdo arrintaas.
Waa mahadsan tahay Caraba, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Maxaabiista halkaas ku xiran xaalad jahwareera ayay sheegeen inay wajahayaan. Maalmo ka hor ayna warbaahinta la hadleen, sida ay sheegayaan waxay leeyihin culeys weyn aan ku dareemaynaa. Waa run, qof kastoo xabsi ku jiro culeys wuu dareemayaa, laakiin maamulka Waqooyi Bari dhibaato kuma hayo. Waqooyi Bari ayadaa dhib ku qabto ama haynta maxaabiistaasna culeys weyn waa aragta dhankeeda. Haddii aan ka gudubno Ethiopia iyo markaas Eritrea, xaaladoodu waa adag tahay. Nimankii TPLF ahna waxaa lee gantaala iyo Addis Ababa u jeediyeen, maadaama diyaarada dul hay haabayaan magaalada Makale iyo magaalada Masalambasa. Carabo, maxay kula tahay marba hadday madaxweyne ay Debretsion Gebremichael doorteen, waxay leeyihiin dagaal ayaan markan u diyaar u nahay. Master Waradhan waa laga soo ceeriyey gobolka Tigreega, gantaala ayana rakibteen, waxay leeyihiin Addis Ababa dukumdaakumaan ka dhigayna.
Horta Tigraygu go'aan bay gaadheen hadda. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay afhayeenadoodu inay hadal ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba ka cadhaysiiyey dhinaca dalka Etoobiya. Xaaladoo aad iyo aad u cakiran baa la sheegayaa. Ciidamadii ugu faraha badnaabaa hadda soo qalinjibiyey oo dhinaca iyo Tigrayga kasoo qalinjibiyey. Ninkii haddee Getachew muxuu ahaa Debretsion ahaana waa la doortay, ninkaasoo nin aad iyo aad u maya adag ah.
Oo nin dhib badan ah.
Oo nin dhib badan ah oo madax adayg geysa sidii malis oo kaleeta ah oo meeshu ku dhegaa ay ku dhegan tahay uun yaa horta xukuumadda hadda hogaaminaya.
Aad iyo aad.
Kolkii horena go'doonkii hore ku dhawaaqay ee Etoobiya ay dagaalka dugeed ay ku qaaday. Xaaladuna hadda aad iyo aad bay uga cakiran tahay oo sidii hore nimanku hadda way ka bedelan yihiin.
Aad iyo aad.
Waagii hore waxaa jirtay, Gooniyow, in aysan nimanka Eritriyaanka aysan nimankaa usoo gurmanin Oo maxay ahayday Dhinacanayba kasii jeedeenba iyo dhinaca Etoobiya oo dagaalkayba kula jireen oo Abiy Axmed baa
ayba kasoo horjeedeen. Turki iyo Amxaari iyo balaayo dhinac ku jirta.
Haa, u suulsuuliyey oo yidhaahday dad intaasoo dhan deris aan ahayn, maxay ahayday, waxba inaguma kala maqno, dad walaalo ahaan nahay, laba dowladood oo saaxiibo ahaan nahay, xukuumaddii hore iyo siyaasaddii hore baa ina kala fogeysay, hadda ila heshiiya. Waa kaad ogeyd heshiiskii iyo maxay ahayd caanashubkii ka dhacay maxay ahayd dhinaca iyo Tigrayga iyo Etoobiya dhexdooda, oo dadkii isu soo hiloobay intaasoo sano colaadda ku kala jiray ay macnaha laabta isgelinayeen oo isu soo dhaweynayeen. Marka waxaasoo idil wuxuu micnihii u marhayey oo arrintaa xataa muuna Eritrea ninkaasi muusan la heshiiseen. Ee wuxa arrintaa ugu sameynaya waxay ahayd inuu Tigray uu u garabsado oo dhaho nimankan Tigrayga ahaa farta dheeraatay noqday ila qabta, idinkuna ciidan iisoo dira, gurmadna isiiya, dhinaciinana iga geejiya. Hadduuse taa uusan ku dhawaaqi lahayn, Tigraygu intay Eritrea la saaxiibaan iyo Etoobiya, Eritrea iyo Tigray oo wada socda iyo Addis Ababa soo geli lahaa.
Mar hore soo geli.
Marka ninkan siyaasadiisu aad iyo aad bay u dheeraysaa, ninkan Abiy la yidhahdo. Marka hadda waxaa la sheegayaa inay hadda arrintii ay ka bedelan tahay, Tigray inay Eritrea ay dhinaca ku hayaan, walaalo inay yihiin, inay isxaqiiqsadeen, inuu Abiy waxan uu wato ay danaysi tahay bay ogaadeen. Maxay ahaydey, ciidamo fara badan baaba kuusoo diri baaba laleeyahayba oo dhinaca Tigrayga laga soo diray dhinaca iyo Eritrea.
Oo ku caawin doona.
Haa, hubka asaga ha sheeginba, hubka waaba iska socodba, asagu waa dareer. Waxaa kaleeto asagana iska socod ahaa istiaanada military ee kaleete ee loo soo gudbinayo. Marka nimanka Tigrayga garab xoogan bay hadda haystaan, arrintuna sidii way ka bedelan tahay. Abiy Axmed siduu moodahayeyna ma noqon doonto hadda. Xoog bayna leeyihiin. Heshiiskii maadaama burburay oo heshiiskii Pretoria lagu galay uu burburay, hadda Dagaal iyo duqeyn baa loo jihaystay.
dagaal ka dambeeya dagaal iyo duqeyn.
Hadda in badan baanu sheegnay, halkan ka baahinay, Etoobiya, Eritrea micnihii iyo Tigray baa qoorta iskula jire.
qoorta iskugu jira.
Hadda unbay taagan tahay.
Meesha ugu dambeysa maraysa.
Meesha ugu dambeysay bay hadda maraysaa. Saacadaha soo socdana haddii waxayba ku dhawaaqeenba inay heegan ku jiraan oo ay hubkii noocii cuslaa iyo noocii kaleba ay soo dhigeen meesha.
Waa mahadsantahay Carabow. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaasi iyo dagaalada culus ee ka socdo dhanka iyo gobolka Tigreega. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno gobolka Salal, waxaa laleeyahay beelaha walaalaha xaaladooda weli way taagan tahay, Ciise iyo Samaroon, kadib markii la sheegay in beesha Ciise loo xugmiyey inay Seylac iyadu leedahay, ciddii agtagtan ay qaldan tahay. Arrintaas ee Somaliland la sheegay dhankeeda kasoo yeertay, laakiin beesha Samaroon way beeninaysaa, waxayna leedahay arrintaas waa been, in beesha Ciise dhodhoobtay, mana dhihi karaan Isaaq dhulkaasi waxaa iska leh Ciise weyne. Si walbay ahaataba, hub aruursi iyo diyaar garow ayaa ka jira gobolka Salal. Cabsi weyn ayaana soo wajahday dadka deegaanka. Ciidankii Somaliland halkaas ku sugnaana qayb badan oo ka mid ah waxaa loo soo jeehiyey magaalada Oog, oo la sheegay in dagaal culus ay ciidamada Somaliland ku qaadi doonaan, walow ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee heegan buuxa kaga jiraan dhanka iyo magaalada Oog ilaa iyo meesha loo yaqaano Salinta Oog. Wixii kasoo kordha ciidan halkaasi waa arki doonaa iyo diyaargarowga dagaala labada beelo halkaas ka jiro. Gobolka Sanaag haddaan tagnana, beesha Warsangeli dhexdeeda ayaa dagaal dhex maray. Dagaal aad u culus ayaana dhex maray laba beelood oo walaalo ah, isku qabsaday dhul iyo arrimo saasa. In muddo dhowr saacadood ayayna dagaalamayeen. Ugu dambeynna ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa ku baxay soona gabagabeeyey dagaalkii halkaas ka jiray. Haddana waxaa leeyahay xaaladda way degantahay, wadahadal ayaa socdo oo lagu heshiisiinaya labadaas beelood oo ka wada tirsan isla beesha Warsangeli. Si walba haataba dagaalkaas iyo wixii kasoo kordho halkan ay ku daawan doontaan. Beelaha Habar Yunis iyo Habar Jeclo ayaa weli qoor iskugu jiro, xaalad jahwareer ayaana ka jirto dhanka iyo Ceel Afweyn ilaa iyo deegaanada Xaysamo loo yaqaano ee u dhow magaalada Ceerigaabo. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho buuqaas faraha badan iyo dagaalada halkaasi laga soo sheegayo, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in haddii banaanbaxu uu yahay mid silmiya oo ay dhibaato isku jirin ay ogolaan doonaan, laakiin haddii dhibaato ay wadaan oo dadku qallaas ay sameynayaan inaan laga yeeli doonin. Carabo, maxay kula tahay banaanbaxyadaasi magaalada Muqdisho looga dhawaaqay, mucaaradku ay leeyihin 10-ka bisha oo waqtigii dowladdu ballamisay ee wadahadallada loo ballamiyey inay markaas kusoo aadiyeen banaanbax, maxay noqon kartaa? Soo foodo lama dhihi karo?
Haddee gooniyo horta foodlo wayba iska tahay. Mucaaradkuna haddee waa mucaarad oo wixii micnihii mucaarad loo yiri bayba qabaanba. Wadahadalkii bisha 15-keeda la ballamiyey ayaa maxay ahayday ayaguna ay ballansadeen oo cilaamiyeen banaanbax aad u
Tobankii ayaga la ballamiyey, ayaga tobankiina ayaga banaanbax ku dhawaaqay.
Haa, isla tobankiiba ku dhawaaqeenba. Marka Waa midi midi ku taagoon.
Midi midi ku taag waay.
Labada dhinac ay isku hayana mid kasta asagaa isla quman halkaasi micnihii. Bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn oo ugu soo jeedinaynaa halkan inaysan dowladda ka hor imaanin. Ciidanna haddii dowlad ka hor tago, haddee dhibaato unba halkaa ka dhalan.
Weligiin iyo alihii nabadda aad haysataan ku dadaala. Hadda unbaad ugu fiican tihiin, heerna aad gaadheen. Micnihii siyaasaddan iyo dadkan isku dhegan maxay ahayd?
Filinkooda aa fahanteen.
Filinkoodana waad fahanteen, laydinkamana aqli badin karo. Marka waxaanu leenahay idinku meesha ha ku dhimanina.
10 nin Oo ilmahooda geysteen Yurub iyo maxaa la yidhaha Afrika iyo idin wareerin.
Aad iyo aad. Yaysan idin wareerinin dadkan hadda mucaaradka ninka ugu weyn ee la yidhaahdo magaciisii muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, carruurtiisa Yurub iyo meelahaas iskaga raaxaysanayaan.
Sheekh Shariif waa Uganda.
Sheekh Shariif sidoo kale.
Ninka le Xasan Cali Kheyre Yurub asagana.
Aad iyo aad.
Rooble Yurub.
Marka intoodaba inta hadda 10-ka qof ee meesha isku haysaba carruur meesha kama joogto.
Saacid ninka la yidhaha Kenya.
Waxay ka naxayaan.
Farmaajo waxay joogaan Maraykan. Ma jira nin ay joogaan meelahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa in aysan micnihii dadka aysan ku sirmin oon laga faa'iidaysanin maskaxdooda iyo dhiigooda iyo micnihii maxay ahayday maskaxdooda aan laga faa'iidaysanin, inay wax gartaan oo maxay ahayday ay dowladda ayagu iska raacsanaadaan mar kasta. Taasunbaa muhiim u ah, maadaama hadda nabad ay haystaan oo nabadda iskaga naaloonayaan, nabadooda ha iska adkaystaan baan dhihinaya.
Nabadooda adkaystaan. Waa maasada Carabi. Waa arki doona wixii kasoo kordha magaalada Beled Xaawo. Dhaqay ciidan oo aad u weyn ee ka jiro. Cabdirashiid Janan oo asagoo ah taliyaha NISA ee gobolka dowladda Soomaaliya u magacaawday ayaa hub iyo sanad military la galay magaalada Beled Xaawo, isagoo sheegay inay gacanta soo geli doonto goordhow dhanka iyo magaalada markaasi la yirahdo Dolow oo ah magaalo istiraatiiji ah, muddo sanad ka badanna ay diyaaraduhu ay ka xiran yihiin. Walow ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay inay diyaaradahaas xiran aysan asaga u xirnayn, dadkuna ay leeyihiin asaga ayay u xiran tahay, haddii asaga u xirnayn yaa joojiyey? Ma cid joojisa ayaa jirta diyaaradahaas? Si walba ahaataba siyaasadda guud ee Soomaaliya ayaa iska qasan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay dhibaatadu iska joogsato, dadkuna ay siyaasadda iyo kursiga ka heshiiyaan, maadaama dhibaato badan ee dadku ay dareemayaan, daadad iyo culeysyo badan iyadoo ay jiraan iyo roobab ayaa haddana dadkay barakicin iyo culeysyo badan saaran yihiin. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudna waxaa loogu baaqayaa inuu iska joojiyo arrimaha dhulka si dhibaatadu aysan usii kordhin. Wix barnaamijyada kasoo kor halkaana ku daawan doontaa barnaamij Garee Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamijyada kulmi doono, nabadgelyo.